Inta ay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, horta waxaan idin leeyahay maanta maalin jimcay ahayd, jimca mubaarak. Oo waxaa saacaddan isoo geliyey Facebook Liveka oo late-ka ah. Chance ayaan maanta waayey, chance ayaan maanta waayey aan idinku soo galo, oo ah yani inaan liveka soo galo oo idinla wadaago barnaamijkeennii xiisaha badnaa, shacabkao dhanna wada sugeen, iiga barateen, ee ahaa Maanta iyo Minnesota. Waxaan ahaa safar baan u baxayey, sidaa darteed hawshii oo dhan baa maanta saa iga soo noqotay. Documentigaan soo dhammeen, kan kale soo dhammeen, kan kale soo dhammeen, anigoo dhan baa maanta waxaan isku noqday jam. Mar baaba dibidhac ugu imaan lahaa. Marka insha Allah haddeeraan chance-ka idiin helay, reer Minnesota iyo caalamkao dhan. Maanta iyo Minnesota, si aad la wada socotaan, waxaa gobolka Minnesota ka taagnayd fadeexaddii ugu weyneyd abid ee ku dhacda community muslina, Somali community, taas oo ahayd musuq maasuq aad u ballaaran oo lagu dhacay lacag 300 oo milyan oo dollar gaaraysa oo loogu talagalay raashinka caruurta after school program. Dadka lacagtaa badideeda dhacay, inta ugu badan dhacay, waxay ahayn dad Soomaaliyeed, waxayna ahaayeen dad muslima. Waxaa loogu soo dhiibay caruuro muslina u badan iyo caruuraha qaxootiga u badan, oo weliba kuwa Soomaaliyeed ay tahay in ay siiyaan. Sidaa darteed waxaa maanta sawirkiisa la soo iclaamiyey oo 16 milyan oo dollar lacagtaas ka mida qaatay nin la yidhaahdo Cabdicasiis Faarax. Waa wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed, sunnadii ka muuqato, waana wiil wadaada. Wuxuu noqday Cabdicasiis Faarax shaksigii ugu horreeyey oy sawirkiisa public soo dhigaan saxaafadda gobolka Minnesota. Haddaba waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedow inaan idinla wadaago sawirka. Waa kuma Cabdicasiis Faarax? Muxuuse qaban jira? Okay, isuga. Cabdicasiis Faarax waa ninkaas aad aragtaan, sunnadii ayaa ka muuqata, maasha Allah. Waa nin wadaada yuu ahaa, nin wadaadu ahaa. Waa ninkaas aad aragtaan, si fiican baad u aragtaan. 16 milyan oo dollar ayuu qaatay. Waxa uu ku iibsaday guryo, gawaadhi, gas stationno. Qoraalka qofkii Facebookgayga gala wuu arki karaa. Lacagtaas 16-ka milyan, 12 wuxuu ka qaatay organisationkii dambe ee maalinta dhaweyd Kera. 4 milyanna waxa uu ka qaatay Sweet Girl Amy. Anigu wadaad hadda odhan maayo, waxaan leeyahay ex wadaad weeyaan, waa ex wadaad, sida uu soo qoray Cabdiqaadir Xirsi, Allah xafido, ex wadaad. Okay, Cabdicasiis Faarax muxuu ahaa? Muxuu ka shaqayn jiray? Muxuu qaban jiray? Baan rabaa inaan idinla wadaago shacabka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Faarax waxa uu macallin baraa ka ahaa Brownsville Charter School, director bu weliba kaas Iskuulkaas ayuu director ka ahaa, waxna waa ka dhigaya. Iskuulka waxaa ugu badan oo wax ka dhiganayay arday muslina Soomaali ah. Cabdicasiis waa uu ogaa lacagtaani inuu ay tahay lacag aanu xaq u lahayn oo xaaraan ah. Waxaa u soo dhiibay gaal. Soomaalida intiina badan runtaa dhibsanaysaan, because runtu way idin gubaysaa. Qofkuna markay runtu gubto, anigu aad baaban uga helaaba, waaba dhaqankayga, sababtoo ah xaqiiqada ma rabtaan. Dad badan baa xaqiiqadu dhibaysaa. Weliba hadda alkooliga halkan ku jira waa qaylinaya, anaa kuu soo jeesanaya. Kan mid Cabdi xoog le, war waa ku baloogaranaya khamriga meel kale laad qashinka qashinkiisa. Ninkan wuxuu ahaa iskuulkaas ayuu macallin ka ahaa, directorna uu ahaa. Iskuulka waa charter school oo communitygu ay furteen, dowladduna lacag ku bixiso. Carruurta dhiganayay carruur Soomaaliyeed oo muslimiin ah ayuu macallin u ahaa, role model waa yani inay ku daydaan oo ay yidhahdeen macallinkaygii maasha Allah waa macallin wadaad ah, macallinkayagii waa macallin wadaada oo ehludiina. Cabdicasiis wuu ogaa lacagtan programka lagu siiyey maysan ahayn paycheck uu soo shaqaystay, maysan ahayn waxa uu business ku sameeyey, non profit, faa'iide ma laha. Okay, dhibaatada ugu weyn ee hadda taalla waxay tahay gobolkan Minnesota. Cabdi Xoogow, caawa abti khamri dhacay baad soo cabtay, xoogaa baarki yaragal baashu caawa aad bay kugu badan tahay, baarki yaragal. Dhibaatada taagan waxay tahay gobolkan Minnesota dhibaatada ka taagan ee carruurihii Soomaaliyeed haysata waa wada ogtii. Overdose ayaa carruurtii Soomaaliyeed u dhimataa maalin walba. Drugs ayaa carruurtii Soomaaliyeed dilooday, xabad iyo gangs ayaa dilooday, creditkii waa ka wada xumaaday, xabsiyay wada galeen. Intii yareyd ee ka badbaaday carruurtii Soomaaliyeed ee waddankan la keenay, intii yareyd ee ka badbaaday iskuulladaanaa la geeyey. Iskuulladan markii la geeyey, hadda waa intii yarayd ee ka badbaaday iskuulladan baa la geeyey. Waa intii layslahaa maanta waa badbaadeenoo iskuul gaala intaa ka iskuulladii dowladda waxaa lagu dhigaa sharciga khaniisiinta. Waalidiintii Soomaaliyeed waa qaylinayaan arrintaas. Qoomaluudnimada waxaa u ololeeyay dad Soomaaliyeed oo muslima ayaa u ololeeyey oo sacabka u tumay. Waalidiintii Soomaaliyeed oo naxsan oo dhahaya see carruurta intan badbaaday aan ula cararnaa meel, waxay keensadeen charter schoolka. Wadaadkan iyo wadaaddo kale ayaa macallimiinka ahaa. Bilaah baan idinku dhaashay shacabka Soomaaliyeedo, yacni waa kaas ayaa macallimiinka ahaa. Intii daroogada ku badbaadday ku dhimatay iyo gangska iyo xabsiyada, Ilaahay intaas farash khayr qaba furay. Intii dambe ayaa halkan lagula soo cararay. Macallinkii ay wanaagga kaga dayan lahaayeen shacabka Soomaaliyeedo, macallinkii ay wanaagga kaga dayan lahaayeen ayay maanta waxay newskii ka arkeen macallinkii oo haday raashinkii carruurta. Ilaahay baan idinku dhaashay dadweynaha Soomaaliyeedow, ilmo macallinkiisii xaday tuugnimo raashinkii carruurta, maxaad ka filan kartaa ardaygii Soomaaliya? Muxuu kaga dayanayaa? Muxuu kaga dayanayaa? Idinkaan idiin dhiibaye, bal Soomaaliyay, ilmahaasi muxuu kaga dayanayaa? Ilaan macallinkii aad u geysay ee ehludiinka ahaa ee wadaadka ahaa ayaa dowladdii jallaafo u dhigay, 16 milyan oo dollar uusan lahayn qaatay.
Porsche, gaari Porsche ku iibsaday, gurina ka iibsaday. Suga, one second, one second, one second, suga, one second. Okay, suga. Don't worry, don't worry. Macallinkii uu wanaagga kaga dayan lahaa, macallinkii akhlaaqda uu kaga dayan lahaa, macallinkii uu sunnihiisa raaci lahaa, macallinkii uu yacni wanaagga kaga dayan lahaa, yacni tacliinta barayay, ayaa wuxuu maanta ku arkay media, saxaafadda, macallinkii sunnaha ahaa oo la leeyahay 16 milyan oo dollar oo caruur loogu dhiibay ayuu cunay. Intaasoo organisation buu furtay. Maxaa filaysaan marka? Ila kuwii hore, carruurtii hore daroogaa laysay, xabsi baa laayey, gangs baa laayey, waa baabi'een. Kii kan loo keensadayna oo iskuulladii gaalada lagala soo carariyo qoomaluudnimadiina waa kana macallinkii waxaanu qaaday. Maxaa macallinka berrinta ka filaysaa? Maxaa berrinta ka filanaysaa? Ayna waa idin ogahay, waa idin dareemi karaa. Dad badan oo gubanaya ayaa idinku jiro, iscuncunaya, laakiin looma joojinayo. Marka wanaagga aad ka filaysaan ninkaasi muxuu noqon karaa? Yani ilmihii ninkaan aa u geysateen waxaad leedihin hadhow ilmo Soomaaliyeed baa gangs noqday, ilmo Soomaaliyeed baa drugs cunay, ilmo Soomaaliyeed baa la dilay, ilmo Soomaaliyeed baa kan lagu sameeyey. Waa kanaa macallinkii wadaadkii. Ilmuhu kan macallinka u ahaa maxaad ka filan kartaan hadduu wax soo baabi'iyo, hadduu wax soo dhaco, hadduu wax soo dhaco, hadduu wax soo baabi'iyo? Eed ma laha ilmahaas, because macallinkiisii baa kan ahaa. Waxaa la yidhi geela, geela baa la yidhi awrkiisii durduriyey, caarankiisii maxaad mooday? Macallinkiiba hadduu kan yahay, ilmahaas wanaag ha ka filina. Ilmihii dhibaatada kale ku dhacday maxay tahay? Ilmihii dhibaatada kale ku dhacday waxay tahay hooyadii iyo aabbii baa qandaraaskii qaatay raashinka. Jeegii ay soo xadeen bay ilmihii qayb ku qoreen. Hadda waa kii cleanka ahaa. Waxay yidhahdeen vendorow oo aan sarifloo bixiyey qoladii raashinka vendorka yani ay ka soo gadanayeen, gabadha iyo wiilka igu qor, guriga wiilka ku qor, gaariga wiilka ku qor. Ilmihiina saas ku tegay. Family dhan ayaa criminal noqonaya. Waa ilmihii badbaaday ayaa waxaa halaaga sii gelisay hooyadiis iyo aabihii. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, maxaa inoo harsan haddii wadaadkii uu tan samaynayo? Maxaa inoo harsan? Maxaa yaalla? Nothing. Wax inoo harsan ma jirto. Totally Somali community Maraykan waa baaba'ay wallahi. In yar awal xoogaa bay ahayd, laakiin dhulkaynu gallay, sumcad ma lihin. Ciyaalkii awal, kuwii gangska ahaa, kuwii daroogadu dilootay, kuwa maalin walba waddada ku baktinayay, kuwa maalin walba abti live baan ku jira, anaa ku soo wacaya, kuwa maalin walba, maalin walba yani waddooyinka ku dhimanaya Soomaali bay ahaayeen. Intii hadhayna waa kana wadaadkaana raacay. 4 sano ka hor, 5 sano ka hor waxaa ina haysatay oo maanta carruuro badan oo Soomaaliyeed xabsiyada ugu jiraan, carruuro badan oo Soomaaliyeed ay xabsiyada ugu jiraan, in ilmo Soomaaliyeed oo Maraykan ku dhashay, wax ku bartay, fursad dahabiya haysta, opportunity laan jooga, sharcigii la siiyey, waxbarashadii la siiyey, in inta wax lagu qafilay la yidhi kaale Suuriya ka soo dagaala. Kaale Suuriya ka soo dagaalan oo kaale Ciraaq ka soo dagaalan oo Carab aanu weligiis arkin, jihaad baana aadayaa dhahoysa soo qarxi. Waxaas waxaa ku shubay ilmahaasi nin weyn baa ku shubay oo wadaad ahaa. Waa la qabtay ilmihii, xabsigaa lagu guray. Intii tagtay waa tagtay, waa dhimatay. Imise wiil oo American citizen oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay Carabaha iyo Soomaaliya oo isqarxiyey? Imise ayaa waalidiintood caawa ooyayaan oo meelay jaaniyo cirib dhigaan la garanay? Imise caruur Soomaaliyeed ayaa xabsiyada ku jirta? Kulli waxaa wada geliyey kanoo kale, because yani kii wax kaga dayan lahaayeen, kii ay wax kaga dayan lahaayeen Ayaa baabi'iyey. Sidaa darteed.